Mar hore, waa mar hore markaan sheegaya, waa 2 sano kahor.
May, even xataa right now dad ba hadda waxay qabaan, maadaama uu diray Xasan Sheikh Garowe in lagu qabto shir, lagu qabto shirkaana uu kasoo qayb galo, magaranaysaa, Farmaajo iyo kooxihii kale ay kasoo qayb galaan, oo markaa dowlad lagu dhiso. Marka maxaa imaanaysa? Laba kooxooda, midna koonfur ka dhisan tahay, midna ay ka dhisan tahay goboladan kale, magaranaysaa, bariga, oo isdiidan. Hadda u fiirso, ayaa ka dhalanaya. Marka wixiiba waxa weeye waa qaabkay ugu talagaleen international communityga. Fiiri, inagu laba arrimood baan isku darsannay: innagii qabiil isku diidan, number one, iyo innagoo taladeennii gacanta u gelinay waxa la yidhaahdo international community oo Soomaaliyaba doonaysaba inay burburto.
Cabdulow, meesha yar yar balbalaari ee qabiil sidaynu iskugu diidan, qabiil sidaynu iskugu diidan? Taa sharaxaad ka bix.
Inaan qabiil waxaan isku diidannahay, waxaynu nahay, waa meesha aan raba inaan kuu sharaxo oo weliba dad Soomaaliya aan fahansiiyo. Federalismku wuxuusan sababtuusan u qaab isu keenayn iyo Soomaaliya isu keenayn waxay tahay, Soomaaliya waa no man. Fiiri, waxa la yidhaahdo qabyaaladda Soomaalida dhex taallaayay waxa weeye waa qaab geeljiranimo oo ah, magaranaysa, waxa weeye dadkii geeljiraha ahaa qaabkay u dhaqmi jireen oo la damcay in laga dhigo federalism. Maxay isu diidantahay Soomaalidu qabiil? Marka kelmadda meeshaas soo gelaysaa waxay tahay, geeljiruhu qabiilkooda mooyaane qabiilka kale iyagoon cadow la ahayn ayaa haddana cadow la yihiin. Oo maxaa keenaya, mataqaanaa? Waxa weeye waxa insurancega keliya uu haysto geeljiruhu, insurancega keliya uu haysto geeljiruhu waa qabiilkiisa. Macna markay noqoto insurance, macnaa yani badbaadaan leeyahay, badbaadada uu haysto, ilaa dunida kale insurance ka jiraaye, laakiin insurance kaliya uu haysto waa qabiilkiisa. Marka automatically ayuu wuxuu u yahay cadow qabiilka kale kasoo horjeeda ee deegaanada kala degan. Hadda eeg, maxay Harti isku hayaan? Adoo meel fog ba aan aadin, Harti maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan qabiil. Qabiilkaani wuxuu leeyahay qabiilkaan ii talin mayo, qabiilkaanna wuxuu leeyahay qabiilkaan ii talin mayo, qabiilkaan wuxuu leeyahay qabiil. Isaaq hadda Somaliland waxaa leeyahay dowlad dhisan weye, maaha dowlad runtii reality. Qabiil qabiil bay isu haystaan. Qabiilkaana wuxuu leeyahay qabiilkaana ka magaranaysaa sarre, qabiilkaana wuxuu leeyahay qabiilkaan. Hawiyuhu maxay isku magaranaysaa? Waa qabiil iyo qabiil. Eeg, waxaa lagu dabakay geeljiranimadii iyo nomadiskii, waxa lagu dabakay dowladnimo. Wax soconayaan ma isma keenayeen, waayo qaabkan geeljirannimadaahi marka u horreysa waxa weeye waa aniga iyo goofkayga ama aniga iyo territoryga aan haysto, wixii kalena waa ii cadow. Marka qaab dowlad ku dhismi karta ma aha qaabka noocaasi. Yani fanta waxaa jirta eeg, guri haddaad dhisayso, aasaasku waa inuu yahay aasaas, magaranaysaay, taagan oo dhisan. Qodheer waxay raalahow kuwii nuurey, iska saar baalkii reer issaar inadeer walaal gacal adoo raalliya. Aasaasku haddii, fiiri, guri haddaad dhisayso, aasaasku marka hore waa inuu yahay aasaas dhisan oo shub ah oo magaranaysa aad hubto. Kabacdi markaasaad tirarka guriga taagi karaysaa oo dhisi karaysaa. Laakiin haddii aasaasku khaldan yahay, gurigu dhismihiisu macna samayn mayo, waa collapsed. Haddaad dhooba ka dhigto
Cabdulo, meel kaa toosinaya.
Waa ku dhamaystiraya walaale, aan meel ku dhiman. Innagu marka meesha wax nooga khaldaman maxay tahay, mataqaanaa? Waqtigii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa ee meesha ka baxday, dowladdii disasterka Soomaaliya markuu dhacay already, inagu gacanta Soomaalidu arrintaas uma fiirsan weligeed, kamana aysan hadlin. Markiiba waxaynu gacanta u gallay CIA dii iyo Musaadkii gacanta ku dhigay Soomaaliya inay burburkeeda magara ka shaqeeyey ayaynu gacanta u gallay. Iyagiina waxay noo keeneen, inta fakereen ayay waxay yidhaahdeen waxaad noqoteen federalism, waayo way og yihiin Soomaaliya. Ma ogtahay Daraawiishta waqtigii lala dagaalamayey ee ninkii loolan jiray, maxaan ku rahday, nimanka odayaasha Daraawiishta oo hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, waxyaalaha lagu dumiyey waxaa ka mid ahayd, waxay ahayd waxaa la soo diray dad sahan ah. Soomaaliya ayaa loo soo diray. Waxay darseen dadkaasi dhowr sano intaan waxanbad aysan dhicin. Dhowr sano ayay waxay wareegayeen Soomaaliya gudaheeda. Markii ay darseen Soomaali qaabkay u dhaqan tahay oo u nooshahay, Ayay kabacdi waxay keeneen, magaranaysaa, dagaalkay kula hor yimaadeen. Qaabkay waxay darseen maxay ahayd? Waxay darseen Soomaaliya inay qaab qabiil u kala degan tahay, qabiilna uusan qabiilka kale uusan, magaranaysaa, nabad kala dhaxayn oo ula dagaalamayo. Markaase waxay keeneen inay qoladii koonfurta ka timid Talyaaniga ahayd iyo qoladii Ingiriiska ahayd waqooyi ka timid, mid walba inuu qabiil adeegsado oo yidhaahdo qabiil hebel baan kaa difaacayaa, marka waxaad siisaa, magaranaysaa, taageeradaada. Eeg, Talyaaniga markaa taageerada wuxuu helay koonfurta, waqooyiga wuxuu helay taageerada Ingiriiska. Sidii loo soo socday aakhirka oo lagu burburiyey cid alle ciddii ka hor imaan karaysa, magaranaysaa, gumaysigaas. Soomaaliya federaal ma anfici karaya, waa cadowga koowaad weeye, waa burburka koowaad weeye oo aynan weligeen ka fikerin, weligeedna isu imaanayn Soomaali, weligeedna aan ka shaqaynayn si kasta haddii la yeelo. Hal rajaynu lahayn, ninkii la yidhaha Farmaajo waa dhaweyta wuxuu qarka u saaraa inuu central governmentiga Soomaaliya dib u soo celiyo. Waa laga hortegay oo waa la burburiyey. Wuxuu la dagaalamayay Puntland, uu la dagaalamay Jubbaland. Arrinkaas samayskeeday ahayd inuu yidhaahdo Soomaaliya waxaan samaynayaa federalism buu samaynaya. Anigu waxaan ka qabay rajaan ka qabay, waxaan islahaa waagaas waxoogaa Soomaali waa isu soo noqon doonta. Hadda rajada keliya inu qabno waxay tahay, dee Ilaahay baa, ma garanaysaa, yaqaan ninka la yidhahdo mathalan Cabdiraxmaan Traoré oo Ivory Coast, waddankan la yidhaahdo bahalkii qabsaday, waddanka hadda magaciisa waa iga maqan yahay, Burkina Faso aan leeyahay, Burkina Faso ahaa, Burkina Faso qabsaday. Yacni nin dhallinyara way u soo baxay Burkina Faso, weliba ma garanaysaa arrinteedu ay si xoog leh u baaba'day oo riyad dadku niyaddu ka jabtay oo dadku ay yidhaahdeen, ma garanaysaa, ama Faransiis baan weliga iskeen haysanaya ama dalkeena wahdirgadu noqonaya, ayaa ninkaas u soo baxay. Faransiiskiina bannaanku ka dhigay, waddankiina waa isku dabariday. Maantana haweeyada ugu qaalisan dunida, magaranaysa, Africa ayay leeyihiin, iyo magaranaysa weliba warshadaha ugu qaalisan ayay leeyihiin, oo weliba ciidan 25 jeerna waa la isku dayay in, magaranaysa, ninkaa la dilo, waa lagu guulaysan waayey kalsoonida uu shacabkiisa ka kasbaday daraaddeed. Marka Ibraahim Traoré kale inuu Ilaahay ka soo saaro Soomaali, anigu taasaan filayaa, Ilaahayna ka baryayaa mooyaane rajo kale Soomaali kama. Anigu haddaan fiiri nimankan aad leedihiin, nimankan leedahay, waa ka baxaya hadalka, waa ka baxaya kelmadda, waan siinayaa, ana ma hadlayo mar dambe. Nimankan laakiin hadda aad leedihiin oo Puntland iyo Somaliland iyo bujuu bajaada aad guraysaan, totally Soomaali wanaag uma soo wadaan. Waa federalismka lagu sheegayo Puntland. Anigu fiiri, nin Puntlander aan ahay oo marka la sheegay la yiraahdo Puntlander ma haynin, deegaana ku dhashay, Puntland ku dhashay, Gaalkacyana waa magaranaysa waa ku soo koray kowdha. Laakiin waxaan aaminsana waxa weeye waxaan ay wadaan gobolladu waxay wadaan.
Odayga telefoona soo wacay, war olow qaado. War maqashaan? Anigu ma maqlay.
Ha, Daahir Socdaal waa la maqlaa, si fiican waa loo maqlaa. Ninka hadlaya telefoon ba soo galay.
Waa adaa qaadanaya markee, laakiin dadka waxaan rabaa inaan ka toosiyo ololow, aniga kugu soo dhaweynaya. Dadka waxay aaminsan yihiin qabyaalad baa la waxba qabyaalad Soomaalidu maanta iskuma haysato. Wax qabyaalad la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed maanta u dhaxaysa innaba Allah ka dhigay ma jirto. Waa kuwa Dhulbahante sow niman Daarooda maaha, 90% waa wada raacsan, iyaga wada taageerayaan aw qabyaaladii. Marka nin doonaya inuu ku awrkacsado qoladin maaragtay xoogaa qoladan Xasan Sheekh taageerto oo weliba inta aan ku tilmaano 91-kii, dadkii 91-kii magaalada soo galay ama aan idhaa xamaalista, dadkii maxaa xamaalista ka taqaanaa siyaasad maxaa ka galay dadkii xamaalistada moodo baa adiga waxay yidhahdeen Xasan Sheekh waxaan ka difaacaynaa Deni iyo Axmed Madoobe oo waxaan ku difaacayna saasaan ku taageersan Deni iyo Axmed Madoobe. Ma waxaa lagu may Daarood ma waxaa la iskaga dhiciyaa barakicin, maras la barakicinayo iyo hableheenoo cisbitaalada banaankooda, cisbitaallada iyagoo iska lahaayeen weliba oo hooyada dhallaanka hortooda ku dhalayo lugaha ku kala haya oo arrimaada reer iga soo jeeda inta cisbitaalkoodii loo diiday, ma waxaa lagu difaacaa haddii lay guraya, ma garanaysayey? Maanta ma dadkan inta canshuurta lagu soo rogay afka hadda Xamar, wallaahi ya bilaahi ya tallaahi, afkay gacantaa la isla ay joonyada sokortaahi markay ku soo degto $40, 20 baa lagu canshuuraya.
Dekadda dekad qalaaban baa la keenayaa, shan kalaa fuulaysa, waa laga soo qaadayaa, baqaarkaa la keenayaa, shan kalaa la saarayaa. Dukaankii bay timi, shan kalaa la saaray. Lacagtii aad ku iibsanaysana 5% baa la saaray. Markaasay xagiyay saarayaan? Marka iyagana baacimushirkiina dadkiibay saarayaan. Dadkiina shaqa abuur ma haystaan oo meelay ka shaqaystaan ma haystaan, afkay gacanta lala yihiin. Annagu dadka Soomaaliyeed qabiil isuma haysto ee nimanbaa madaxeenna isku haysta. Kuwa u qaba in qabiil la isku haystana, war waa hurdayaana, dib how eegaan yaa qabiil isku haysta. Nacam, hadda haddii la yidhahdo kaleeto Isaaq oo kaleeto go'aan waxay gaareen la yidhahdo Somaliland wax la yidhahdo waa inaanu samaysanaa qabiil, ha waa la dhihi karaa. Soomaalidii kalena waxay kula dirirsan yihiin, waana diideen qabaa'ilka kale la diidan, waa wax saxa. Laakiin cid kale oo qabiil wax ku diidan, anugu sideedaba waxaa necbahay beenta moogta. Qofna isagoon been sheegayn usan wax fahansanayn oo fahankiibaa ka yar. Arrinta qura ee lagu badbaadi karahay waxay tahay halkii shalay hadday taagan tahay heer ka sii daranoo igu wallaahi iyagu bilaahi. Maanta haddaynaan kicin, haddaan abaabulka dhalan Laascaanood, Garoowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, haddaan kacdoon dhallinyaro uusan dhicin oo aysan oran dadku war dalkani soo dalkeenni ma, war anagu dadkii lahaa sow ma nihin, war waxaan nama anfacaan, oo aan layska dhicin askarta qawleysatada ah ay kala adeegsanayaan daydayga ah, haddaan kacdoon dhicin habeen xalay tagay in dalkani sii jiro. Ololow, soo dhawo.
Ha, waa maasanta abwan. Kule de abwan, adu waxaa tahay dadka aad iyo aad aqoonta ugu leh ama waaqaca Soomaaliya waxaa ka jira. Laakiin runtii marka qofku si fiican wax loo eego, xaaladda Soomaaliya meel adag bay maraysaa. Mid waaba ku weydiinayo Xasan Sheekh siduu isu tusay, inagoo ognahay in maaragtay systemkani uu yahay 4.5, in uu talada maroojin karo oo mataqaanaa uu ku soo celin karo qaab ah dictatorship uu la wareegi karo, isagoo saa sheegaysa guruubyo adeegsanaya. Taas nafteedu waa arrin la yaab leh oo dee ninkan Xasan Sheekh ina aniga adigu waa ognahay Xasan Sheekh iyo qaabka uu wax u arko, oo dee Xasan Sheekh ma aha nin aragti siyaasadeed iyo legacy iyo waxa le political wixiisoo dhan waa wax nooca dhaqaalaha iyo waxa ku waxaysan. Midda kale, aniga waan ii muuqata, maadaama adigu Muqdisho iyo kasoo jeedid iyo gobolada koonfurta, mayla aragtay Muqdisho meesha la dhaho waxaa ka ba intii Soomaaliya burburka ahayd waxaa ka soo baxay dad ama ganacsato ah, ganacsatadaasoo billion of dollars Soomaalida ama waxaan ka faa'iidaystay kaiskan ama kontragya hadday ka helaan ama wax ka helaan, kuwaas iyo kuwa ay la xiriiraan maba rabaan waxaan in system iyo inay dowlad iyo kala dambeyn ay ka dhalato, waayo iyagu waxay faa'iida ugu jirtaa kaayaskan mar kasta soconaya. Maaska badina dadku dadkan aad leedahay ha kacaan waa dad iska hurdo oo de maba fahmayaan wixii waa dad qaar qabiil baaba lagu kala dilay, qaar waxay aaminsan yihiin isagoo iska gaajaysan oo waxba maanta haysan magaalada Muqdisho jooga inuu Xasan Sheekh taageersan yahay baa laga yaabaa. Laakiin Xasan Sheekh u dhaami lahaa qof Soomaaliya oo cadaalad keena, laakiin uu iska la yiri nin isku hayb tihiin ama reer hebel ah baa meesha haysta, iska adkayso oo mataqaana ama waxa isku qanciyey. Laakiin nimankaasi markaad eegtid businesskoodan iyo waxoodan, example ninkan ay yidhahdaan Maalinku Taajir oo leh Elias Elite Hotel miyaa la dhahaa, from where he get this money? Waxaa lagu leeyahay ninkaas Shariif baa kontraagi siiyey. Waa wixii ummadda Soomaalida oo dhan baa la dhahay. Kan BBS ka mool kale waa anada Shariif oo laakiin kan Xasan Sheekh buu ku xidhan yahay, waa billion million billion dollars. Nimankaas marka ma rabaan Soomaaliya inay dowlad, waxay rabaan qandaraasyada waxaa hay-adaha UN-ta iyo waxa inay la shaqaystaan.
Ololow, waa ku salaamayaaye. 30 jirka ma xusuusataa habeen ay Goodax Barre iyo isaga iyo dood la isugu keeni jiray waagii Farmaajo oo uu lahaa Goodax Barre aabbahana waan aqaanay iyo wuxuu ka shaqayn jiray, adigana weligaa iyo Allaha maalin baad shaqo tegin.
Habeenkii magac u baxay, habeenkii magac u baxay.
Milyaneera waa tahay, xaggaad ka keentay?
Exactly, ninkii ololo waa saxsan tahay.
Soo raashinkii Turkiga maaha buu yidhi.
Waana waxa keenaya Fawda meel ay ka jirto had iyo jeer.
Marka Soore intaasaan ku xusuusinaya ku soco ku soco raallina ahaw Xaal baan ku siiyey.
Waxaa ma garanaysaa soo baxa waxa weeye waa dadka criminalka ah weeye.
Cabdulow yarkaad, Cabdulow yarkaad, ha dhamaysto olol, ha dhamaysto olol.
Haye.
Horta waxaan kusoo gowganayaa xalku waa in dadka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay fahmaan ama kacdan, waayo weliba de Soomaaliya iminka xaqiiqatan waxay arkeen dhibaato ku filan arkacay, laakiin leadership bay u baahan yihiin dad waxaga waa halka idinku dad badan baa iska indhatiraya, laakiin nimankan iminka Arsenalka ah waa niman Soomaaliya, qabaa'il Soomaaliya ka yimaadeen. Waxaa laga yaabaa fakar ku kala duwaadeen, laakiin Cali Dheere iyo Daahir mataqaanaa Daahir Socdaal waa niman iskotola. Aniga iyo Fu'aad Aadan Shangoole niman iskotola baa nahay, qolaasna waa Arsenal, anaguna marka dadkaasi waxay dad badan kusoo jiidan karaan waxaa ka mid ah dulmiga iyo dhaca iyo boobka, maadaama aan wax option kale aana jirin, alternativeka oo dadka cadaalad baa inii keenaya, kala dambeyn baa inii keenaya, wixii baa inii keenaya, inay dadku marar badan ay iyaga dambidaanba oo ay xataa maxkamadaha ama qaabka, waayo qaabkan kuwan kale oo afartii sanaba lasoo waxeeyo waxooduba waa iska dhac iyo boob iyo maxaad cuntaa iyo laakiin inay ummadda marayaan, inay ummadda cadaalad u sameeyaan. Marka qolo wadaniyiina iminka inay timaado aad bay u adagtahay. Iminka waxaan maqlaya nin walaalkeena wuxuu lahaa ninkan Tore miyaa la dhahaa, Burkina Faso, ninkaasi system dhisan buu u yimi, systemkii buu hagaajiyo la waxay, laakiin Soomaaliya way adagtahay ninkaasoo kale inuu ka waayo wixii oo dhan baa fragile ah, dadkii oo dhan waa la kala midba meel baa lagu soxay. Marka ciidan inuu wax la wareego oo qabsado Soomaaliya kama dhici karto, laakiin waxa ka dhici kara oo ah ay ha adkaatay qof ama dad group la yimaada mataqaanaa fikrad iyo wax ay dadka badan ka dhaadhicin karaan oo wax bedeli kara. Marka waa inii socday kolley
Su-aashaasaan doonayaan ka jawaabo su-aasha walaalkay uu weydiiyey markay ahayd magaalada Muqdisho oo adiga arkaya dadkii. Absolutely xogagaal baan ahay, aad baanu ogahay. Isbeddel baa ku dhacay magaalada, waxaa ku dhacay dhaqan yacni in dhaqanku sida isu doorin karo anigu weligay ma aaminsanayn. Dhaqan doorsoon mucjiso ah. Anigu magaaladan ku dhashay, aabbahay ku dhashay, aqoon aan u leeyahay, ogaal aan u leeyahay, aan ku koray dadku dhaqankooda. War 91-kii baa layskugu soo galay magaalada. Haddaad maqasheen kelmadda la yidhahdo ononkaale, wallaahi bilaahi tallaahi qof Muqdisho ku dhashay inuusan afka kelmaddaas inuusan dhihi karin dhihinna. Waa dadkii 91-ka yimi. Intu ma maqli jirtee mid intuu yiri Yurub yimi neefsaday ee Yurub dheh yiri, waa soo galay Xamar ononkaale, meesha dadkii iska lahaa ay leeyihiin, dadkii magaalada loogu yimi ee deegaanka ahaa ay leeyihiin. Muqdishay tu wacanay, gurigii tacliintay, togi ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, toolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka teginee rabbi uu ku toonshay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen dhulka taaj. Waxay ahayd magaalo qofku markuu xoolobeelo uu soo aado, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen dhulka taajir, inkastoo tacbaantoo taa haysay waayo cadow taangii kula dhacay marna aan lagu turin, timaada muhiimee tagtadii ilow mar unbaa tis qaadi. Waxaan uga socdaa marka awrku marka lagu guurayo meesha lagu furi doono isagoo ma garanayo. Waa xayawaan Ilaahay uu ka dhigay xayawaan Ilaahay dadkan maaragtay ibni aadamka u bahdilay. 3 maalmood inuu soconayo, inuu maalin soconayo, inuu maaragtay 5 kilomitir kadib la furi doono, 10 in la furi doono, 100 la furi, ma yaqaana isago. Waa iska daba hableyn, waa iska daba hable, waa iska daba socdaan sida awrka saxardiid. Ma maqli jirta nooca noocaas ah oo markaad aryaa hiraab nacay baa ku haya hiraab nacay. Aniga igaasi Hawiyaha haddaan idhahdo wargab lamooyin guri iyo nuba iyo maxaad taageeraysaan mahoogiin, aryaa hiraab nacay baa ku haya hiraab. Hiraabnimadu ma hala hoogo, hala bao, hala laysku taageeraa? Ma qof gobaha waxa maanta muuqda ee ummadda Soomaaliyeed haysta ee mustaqbalkeeda haysta ee hadda oo aan joogna haysta baa qof goba ah ay taageeri kartaa? Marka waxaa iska daba socda awrta noocaasa magaalada Muqdisho ha ka soo qaadina. Waa awr. Awrka ninka hogaanka u hayaahay wuu garanayaa meeshuu ku furi doono, laakiin awrku ma yaqaano meesha lagu furi doono. Waa xayawaan. Marka dad xayawaanka kasii hooseeya oo anyaanyuf baan u aqaanaa anigu, soo maad garan, Oo haddii aan waxna xataa ma gelin kartid dugsiga Qur-aanka marka la dhigo, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun, markaa tidhaha sadaqa Allahu alcadiim, war qofaa kaa dhegaysto oo aryaa aryaa naga aamus, aryaa xaad u warrame, aryaa adigu Hawiyaad kasoo horjeedaa. War waa dad noocaas ahoo dadkuna dad wax dhaqay lahaan iyo dad la dhaqo. Dameerkayga heegu eedaynina, gurigu iigu xirnaan jiray, haddana waa igu soo furtay oo caqligooda intaas. Ilaahay baa laidinku dhaarshay, talow yaa laygu eedayninoo war dembigaas ada reer Muqdisho ku jirtaa, dameerihii baa igu furtay oo markaas meel walba u faqlaya. Ma garanaysaan? Hog iyo halaag baana haystaa ee dalkii nala doona oo dadnimadii nala doona oo Daarood colaad nagala dhexaysa iyo wax aan ku eedayno wallaahi inana jirin iyo bilaahi dalkii aan wada doona. Niman yahow, balaayaan aragtay, dameeraa nagu yaacay. Waan mahadsanti.
Runtii waad mahadsantahay ninkeeda Daahirow. Olol wuxuu ka sharqamiyey maalan ba waxa la yidhaahdo arrinkan, ma garanaysaa, federalismka cilladda u yeelayo oo isleeyahay inuu qabiilku noqon karayo dad, ma garanaysaa, maslaxad samayn karaya. Eeg niyahow, qabiilka marka aad eegto Soomaaliya ay qaabkay ugu dhaqanto waxa weeye waa qaabkii noloshii geelijiraha ayay ugu dhaqantaa, oo ah, ma garanaysaa, waxa weeye reer walba inuu reer kale xeer kaloo gaara ka leeleeyahay. Micnaha qaabka geelijira markuu leeyahay, reer walba xeer buu leeyahay isaga u gaar ah. Xeerkaasi marka reerkaa kale xeerkiisu waa ka gedisan yahay, wuxuuna kula xisaabtamayaa in xeerkaas iyo xeerkaa kale ay isqabtaan, haddii kale uusan, ma garanaysaa, isu imaan karayn. Uuna kula xisaabtamo, uu soo golo fariisto oo yidhaahdo, ma garanaysaa, waxa weeye annagu haddaanu reer hebel nahay sidaa iyo sidaasaanu dhaqankeennu yahay, idinku maxaa dhaqankiinu yahay? Sidaa iyo sidaa weeye. Dowladnimadu ma shaqayso qaabka noocaas, uma shaqayso, dunidana uguma shaqayso. Waa meeshan ku leeyahay federalismka marka Soomaali loo keenayo waxaa loogu dabakay in, ma garanaysaa, la yidhaahdo Soomaali qabiil walba dowlad ha noqdo. Waxaa la aaminsanaa oo nimanka u sameeyey international community ama beesha caalamkan la yidhaahday markay ka shaqaynayeen arrinkan, markay ka shaqaynayeen. Eeg, nin baa jira la yidhaahdo General Wesley Snipes la yidhaahdo oo maga soo jeeda, maaragtay, Maraykanka, ayaa wuxuu yidhi waktigii, maaragtay, uusan waktigii Twin Towers la burburinayay ka hor baan waxaan galay, buu yidhi, Pentagonka ayaan galay, meesha laga maamulo ciidamada Maraykanka. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan arkay warqad, buu yidhi, nin saaxiibka ayaa u dhiibay oo uu yidhi toddoba waddan oo la doonaya in laga takhalluso. Yacni wuxuu tusaya wakhtigaa already Maxamed Siyaad Barre jamhadaha lagu kicinayo iyo arrimaha soo socda dhammaanteed. Waa wakti hore wey, intaan 11 September dhicinba weeye. Jaamacow, waxay reer saar adoo raalliya walaal. Jaamacow, reer saar. Jaamacow, reer saar, waxaa kaa guuxaye. Intaan, magaranaysaay, aysan ka dhicin arrinka. Marka Soomaaliya waktigaa, maaragtay, dagaalka lagula talagalay waxay ahayd qolo walba nimankani targetku qaabkay ugu dagaalamayaan waxay tahay, mataqaanaa, sida ay waddankaa uga hortegi karayaan ayay already degeen. Soomaaliya ciidan uma baahan, niman, ma garanaysaa, lasoo dhexgelay uma baahan. Already dowladdii kacaanka in la burburiyo, jamhad lagu kiciyo, kabacdina la yidhaahdo soo shira, noo imaada, Kenya imaada iyo meeshii la oran jiray Egypt. Waxaanu doonaynaa markaa inaan Soomaaliya dib idinkugu dhisno. Waxaanu idiin dhisaynaa markaa haddaanu nahay beeshii caalamka oo dee CIA dii iyo nimankii, magaranaysa, Western world ka soo jeeday. Waxaanu idiin dhisanay MI6 iyo oo isaga dhigaya, magaranaysaa, madax isaga dhigaya ka soo jeeda, maaragtay, duni wax qabanaysa. Waxaanu idiin dhisaynaa dowlad federaala oo Soomaaliya, ma garanaysaa, aad ka hana qaada. Alright, maadaama aad qabiil isu dagaasheen, ya dowlad goboleed walba, qabiil walba ha samayso dowlad goboleedkiisa. Ujeedku fiiri, asaaskaa laga burburiyey Soomaaliya markii horeba, waana tan maanta aynu isku haysanno oo totally aynan sinaba haba yeeratay isu fahmi la'anahay oon leenahay. Fiiri, Mar walba markay Soomaalidu doodayso, bal u fiirso aduu qolalka Soomaaliya hadda TikTok markay wareegayeen, wuxuu ku leeyahay waxa weeye nin walba wuxuu tubin iyo xoog iyo gabdhihii iyo wax walba, anigu haddaanahay dee deegaanka noocaas, anigu haddaanahay deegaanka noocaas, anigu haddaan ku leeyahay. Already waa qabiilkii oo dowlad noqday oo la doonayo in laga dhigo, magaranaysa, wax dooda wanaagsan laga dhigo ama dowladnimo Soomaaliya laga dhigo. Federalismku waa kaa weeye, waa Soomaali waa loo sameeyey burburkeedii. Meesha uu ka socdo waa federalism weeye. Mana suurtagelayso weligeed inay Soomaali dowlad qiimo la yeelato. Wuxuu soo hadal qaaday olol ninka la yidhaahdo Burkina Faso. Waa runtiis, wuxuu lahaa dowlad dhisan oo ma garanaysaa ninkan ciidankan markuu qabsanayay Abraham Traore la yidhaahdo, already dowladdii systemkii un bedelay markiiba wuu ka shaqeeyey.